Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. Aayaddaynu ka bilaabayna waa aayadda 32 ee ka mida Suuratu Yaasiin, cafwan, 33, 33. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wa aayatun lahum, dadkii waxa aayad iyo calaamad weyn ay wax ku qaataan u ah, alardu lmeyta, dhulkii baktiye abaaroobay, dhulkaasoo axyaynaaha aanu soo noolayn oonu biyo ku noolaynay. Wa akhrajnaa minhaa xabban, waxaanu ka soo saarnay dhulkaa firi iyo raashin la cuno. Fa minhu ya'kuluuna, isaga ayay raashinkaa wax ka cunayaan. Wa jacalnaa fiihaa jannaat, dhulkaa barwaaqoobay waxaanu dhex dhignay beero, min nakhiilin wa acnaab, oo geetimareed iyo canabah. Wa fajarnaa fiiha min alcuyuun, dhulkaa barwaaqoobay fajarnaa waxaan ka soo butaacinay, fiihaa dhexdeeda, min alcuyuuni ilo biyo ah, liyaakuluu min hamarihi, si ay midhihiisa u cunaan dhirtaa baxday. Wamaa camilatu aydiihim, iyo waxay gacmahoodu sameeyeen. Afalaa yashkuruun, miyaanay mahadnaqaynin buu Ilahay yihi, may mahadnaqaan. Subxaana, waxa xumaan ka hufan, aladii khalaqa alaswaaj, Ilaaha lamaano oo lamaano abuuray, kullahaa dhammaantii lamaane, lamaanahaasoo mimaa tunbitu alard, wuxuu dhulku soo saaraya ah, wa min anfusihim, iyo nafahooda, wa mimaa laa yaclamuun, iyo waxaanay garanayn. Wa aayatun lahum, mar kale dadka aayad iyo cashar ay wax ku qaataan waxa u ah alleylu habeenka, naslakhu minhu nahaar, maalinkaanu ka soo siibaynaa, fa idaa hum mudlimuun, waaba iyagoo gudcur ku jira. Washamsu qoraxdiina tajrii waxa ay soconaysaa limustaqarin laha, meel ay ku sugan tahay oo ay leedahay. Daalika waxaa la idiin soo tilmaamay qorshahaasi taqdiiru alcasiizi alcaliim, Ilaaha cilmiga iyo awooddaba badan qorshihiisii weeye. Waalqamara qadarnaahu manaasil, dayixiina waxaanu dhignay meelo uu socdo, xataa caada jeeroo uu u noqday kalcurjuuni, laantii alqadiimi ee kaliilbaxa ahayd, laantii wakhtiga hore baxday, ilaa uu la mid noqduu yaraado. La shamsu yanbaqii lahaa, qoraxdii uma habboono oo suuragal uma aha, an tudrika alqamar, inay dayaxa gaadho. Wala leylu saabiqu nahaar, habeenkuna ma ahaanin mid maalinta ka dheeraynaya. Wa kullun dhammaantoodba fii falakin yasbaxuun, falag bay dabaalanayaan. Waxaa laydiin soo sheegoo dhami. Waxaa halkan ka bilaabmay inta aynu carabka marinay waxyaabihii la doonayey inaynu akhrino. Waa kitaabkii kownka, kitaabkii qur-aanka ahaa ee masduurka ahaa waynu akrinaa, kana waa kitaabkii manshuurka ah. Alaayaat tanziiliya bay ahaayeen kuwa hore, kuwana waa aayaatu takwiniya. Cibar iyo cashar baa ku suganoo waxa weeyaan qofka muuminkaa cibaadadiisa alwaan anwaac, cibaadadu noocyaal bay leedahay. Cibaadada waxaa ka mida maa yusamaa bilcibaadati saamita, cibaadada aamusan. Waata aayaadkan oo dhamme ay sharxayaan. Cibaadada aamusan waxa weeyaan adigoo halkaa iska fadhiyo aamusan inaad intan oo dhan akhriyayso, cirkaad eegeysaa, qoraxda, dhulka, dayaxa, cilmigooda, anfaca lagu qabo, waa fikir. Waxaasoo dhan baad ka fikiraysaa, sidaa u eegeysa dadalka ardaagaa fadhiisato habeenkii markaad meelaha bannaanka u baxdo ayaad fikirkaaga ku akhriyaysaa iyo maskaxdaada iyo qalbigaaga aayadahan, sida kuwan indhaha iyo carabka loogu akhriyayo. Marka aaya haddii la idhaahdo waa calaama, maxay calaamad u tahay? Ilaahay awoodihiisa iyo afcaashiisa quruxda badan ayay calaamad u tahay. Marka waxay kuu sheegaysaa calaamad u tahay inuu Ilaahay jiro, waxay calaamad u tahay inuu awood badan yahay, waxay calaamad u tahay inuu dhammaystiran yahay, waxay calaamad u tahay inuu ammaan leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, ilaahnimadana keligii leeyahay oon cidi ku haysa. Wax badan bay calaamad u tahay.
Marka waa khabar muqadam iyo mubtada muakhar ah. Macnaheedu waxa weeyaan waalardu almaytatu aayatun lahum. Dhulkaa baktiya calaamad buu dadka u yahay. Dhulkaa aad arkaysee baktiyayo, dee dhulku markuu abaar yahay, omosuu yahay, qiiqu duulaya iyo boodhku wuxuu ka dhigan yahay waxtar la'aanta qof geeriyoodoo kale. Qof geeriyoodo halkaa jiifa waxba kuguma taro, dhulkanina waxba kuguma taro, cidina ma degto, cidina uma dalxiisto, waa laba geeriyoodu. Iyadoo caynkaa yahay, siduu qofka Ilaahay nafta u geliyo waxtar u yeesho, dhulkiina markaasuu Ilaahay biyo ku shubaya, nolol buu qaatay. Markaa nolosha dambe tanunbaaba daliil kuugu ah. Axyaynaaha, waa soo noolaynay dhulkii. Wa akhrajnaa minha xaban fa minhu yaakuluun, waxaan ka soo saarnay xubuub, markaasay wax ka cuneen. Markii hore waxbaba mu lahayn. Marka xabbigu waa waxa dadka iyo dunyaduba ay cunaan, ama mararka qaarkoodna waxaa dee dad xubuubku waa ka uu dadku cuno, sidaa Ilaahayba uu yihi faminhu ya'kuluun. Wixii ka soo hadha xabbiga ee buunshaha iyo balkiiya waxaasay xooluhu cunayaan, xabbiguna waa kii dadku cunayay. Wixii aad cunaysay baa gacanta Ilaahay ku jira subxaana wa tacala, maxaad ku caasiy? Waabuu ku abuuray, anfacaagiina dee gacantaabuu ku hayaa. Aayadihii baynu sii akhriyayna markaynu casharkaa qaybnay, waxaad ku xigsiinaysaa wajacalnaa fiiha jannaati min nakhiilin wa acnaabin wafajarnaa fiiha min alcuyuun. Waxaan ka soo saarnay dhulkii beero. Beero janno waxa la yidhaha wax badan bay wadata. Waa marka ay biyo iyo barwaaqo kala duduwan oo mid dhuun iyo mid khudradaba leedahay baa janno lagu tilmaamaa. Nakhiilka iyo canabku waxaa si gaara Ilaahay ugu magacaabayaa carabtii qur'aanku uu ku soo degayo, la doonaya casharkan intay qaybaan inay dadka kale sii gaadhsiiyaan. Waa laba geed ay aada u yaqaaneen. Si kale haddii loo eego anfacooda badan, oo waxaa la yidhaahdaa nakhiishu midhaha ka soo baxaya timirta la yidhaahdaa, waxaa lagu tilmaamaa waa saydeliyatun fii xabba, farmasi dhanoo xabad ku jiraa la ydhaha. Waa shayga keliyahee sida caanahoo kale raashino noqda, fruit iyo midhano noqda, exbire iyo baarixi iyo quruntoona aan lahayn, isagoo wixii qofku u baahnaa o dhan xambaarsan. Waad iska sidanaysa, waad iska xambaarsanaanaysa, talaajadii waxba kale toona uma baahna. Marka gaabkii midhahana wuu buuxinayaan timirtu, gaabkii raashinkana way buuxinaysa. Gaaja kama madhna guri aan timir oolin, waa sababtuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Faa'iidooyinkay leedahay waxay ugu xagga taqdiyada iyo cunnada waxyaabaha ugu horeeya weeye kow ka ah, sida sharaabka caanuhu ay kow yihiin. Cinabkuna waa saas oo kale, faa'iido badan buu leeyahy. Ilo biyaanu ka soo butaacinay, biyahana baahida loo qabo waad garan. Litaakuluu liyaakuluu min hamarihi, si ay midhihiisa u cunaan. Dhulkaa weeye, dhulka midhaha ka soo baxay si ay u intifaacsadaan ay u cunaan. Iyo wamaa camilatu aydiihim, mid gaaruu Ilaahay si gaara usii calaamadiyo, maxay ah? Midhihii tooska baynu cunaynaa. Waxaa kaleynu cunaynaa wixii dadka gacmahoodu ay sameeyeen, oo maxay ah? Waa wax dhirtan ka soo jeeda, laakiin inagu aynu dhaqdhaqaaqu yaro samaynay. Mila xalwad baad samaysay, xalwaddu xagee ka timi? Min alqumxi, sokor iyo qumxi iyo caano iyo wax la isku daray weeye. Waa intii halkan ka timid uun, beeraha ayay u badantay. Marka asalkiisa ha ilaawin oo odhan anaa sameeye, kii Ilaahay sameeyey unbaad yaro dhaqdhaqaajisay. Wamaa camilatu aydiihim, isaguna waxay shiilshiilanay sameeyeenay isku dardareenna waa kii Ilaahay uun. Wax walood samaysaynu cunaynaaba kaa Ilaahay unbuu ku daba leeyay. Ee hodhan kan warshadaydaa samaysa. Afalaa yashkuruun. Aayadna way tahay oo waxaad ku barayaan arrimahan Ilaahay, adigana anfac iyo nicmay kuu tahay, oo shukrigu waa lagama maarmaan, iimaankii iyo shukrigii. Haddana waynu sii soconnay, aayaadkii kowniga ahaa baynu akhriyaynaa. Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha mima tunbitu alard wa min anfusihim wa mima laa yaclamuun. Awood kalena eego, awooddaasi waxaa Ilaahay uu ku bilaabay subxaan. Waa arrin wax lala yaabo oo cajiiba, la yaab badan. Ilaahay wuxuu abuuray lamaanaha dhammaantii, waxyaabaha isku lamaan oo dhan buu abuuray. Azawjiyatu sunnatu alxayaa, bal hiya sunna kowniya. Sunnaha iyo habkuu u socdo nooluhu waa lamaananimada ama kownka oo dhamiba, saa Ilaahay uu tilmaamay. Marka zawjiyadaasi waxay noqotaa noocyo kala duwan bay noqotaa, mid u dhaxaysa labkii iyo dhadiga way noqotaa, oo wax fara badan. Innagii lab iyo dhadig baynu, Oo saasuu dee bani aadamkii ku tarmaya, xayawaankii lab iyo dhadig weeye. Mimaa tunbitu lard, dhulku wuxuu soo saaraana waa lab iyo dhadig. Oo dhirta aad arkaysaa labna way leedahay, dhadigna way leedahay, khunfana way leedahay. Khunfuu ma taqaana? Waa labood dhadig. Dhirta qaar baa labood dhadigood ku xiiqaysaa un, xagga dhadigana kuugu kici mayso, xaggan kalena kuugu kici mayso. Marka khubarada beero way yaqaanaa inuu labood dhadig yahay geedkaas. Marka bal iska hubi intaanad beerin abqaalkiisa. Waa kii nabiguba calayhi salaatu wasalaam asxaabta kala taliyey ee la seegay taladaasi ay lahaa, haddana dee isku wada sidiinii hore isaga abqaala. Beeraha waxyaabaha abqaalaya sidaynu khayra mara soo sheegnay, ama labkiiyo dhadiga isdhex gelinayaan abqaal odhan ee talqiix iyo riminta bacriminta samaynaya, waa dabaylaha. Dabaylibaa qaadaya ugxantii ka laboo dhadiga gaadhsiinaya, waa shimbiraha iyo xayawaanaadka, waa daadka. Waxyaabahaasoo dham waxay ka mid iyo dadkii oo de iyaguna kuba dadaalaya. Azawjiya, lamaananimadaasi, mima tunbitu lardu wa min anfusihim, dee inagiina waa labiyo dhadig baynu. Waxaa kale oo ay la xidhiidhaa noolaha kale, noolaha iyo xayawaanada kale. Waa xayawaankii iyo noolihii oo aan xayawaan ahayn, sida dhirtiiya wixii lamida. Waxaa kaloo isaguna jira waa mima laa yaclamuun, waxaanay dadku garanayn oo wax badanoo aynaan garanaynin labnimadiisa iyo dhadigiisa ayaa lab iyo dhadiga. Wa mima laa yaclamuun waa shay zawjiya oo aanay daruuri ahayn inuu lab iyo dhadig yahay. Isku lamaanaantu ma aha inay lab iyo dhadig yihiin oo qura, taasi way u badantay, laakiin waxaa jira laba isku lamaanoo siay isugu lamaayin aanay ahayn lab iyo dhadig, laakiin ay tahay taqaarun, inay isla xidhiidhaan. Iminka labadaadan kabood aad gashantay waa zawj baa la soo maha beer ti lab iyo dhadig suma aha, laakiin ma kala maarmayaan. Wax badanoo nolosha saa isugu lifaaqan baa jira. Zawjiyadaasi bitadaad bay noqon kartaa, waxyaabo xag iska horjeed isu kabaya, sida iminka kahradaagaasoo kale waa saalib iyo muujab, negatifki iyo positifkiisku dee waa laba iskabaya, waa nooc zawjiyada ka mid a. Marka Qur'aanku wuxuu inoo tilmaamay inay jiraan wax zawjiye leh noocyadaa kala duwana oo weli aan la ogaanin. Hadda qaar baa la ogaaday, ilaa darada wax badanoo lasii ogaana way jiraan. Casharkaana isagana yaa kuu qabtay, yaa kuu fuliyay, yaa ku tusaya? Ilaahay subxaana wa tacaala, Allah. Waayatu lahum leylu naslakhu minhu nahaar. Haddana horeynu usii soconnay oo xagga waktigaynu u kacnay iyo meerayaasha. Habeenkii waxaanu ka soo dhex saaraynaa buu Ilaahay yidhi maalintii, markaasay madow gelayaan. Salkigu waxaa la yidhaahdaa marka neefka haragga laga saaro. Neefku siduu kaaga asturay unbaa mid harag la ydhaha laga jiidaya ama maqaar, dabeetana cadkiibaa bannaanka imanaya. Marka sidaynu maalin ugu jirnuunbaaba la siibayaa, mid madow unbaa ka soo dhex boodaya oo habeen la idhaahdo. Marka habeenkii wuxuu Ilaahay u sheegay oo maalinkii u sheegi waaya habeenka asala. Sidaa daraaddeed baa taariikhdeenna habeenka aynu ka tirinaa oo caawa dee waa habeenka berito iyo caawa, caawa horeyso oo waktiga wadata. Nimankii odayaashaha wax walba dabarogi jirayna maalinka asal u ah oo maalinkiibaa laguu dhiibayaa. Maanta ayaan ma ahayd Arbaca, imikadan aynu joogno ilaa caawaana waa waxaan leenahay Axad bay ahayd. Waa Axaddii un bay kuleeyihin. Waar ma aha Axade, xagga iyaga Isniin baa laga idhaahdaa. Habeenkiiba asala markaa. Saa daraaddeed wixii aynu tirinaynaba ka soo qaad, nin baa xaasaskiisa u habeen tirinaya, habeenka asal u ah, maalinkuna tabac buu u yahay. Cuquudda iyo wax alla waxa la tirinaya o dhan habeenkaa kow ka ah, ila waa layna helaye, markaasaa laynagu dabarogay arrimaha. Bishiina waa laynaga kaxeeyey, habeenkiina waa laynaga kaxeeyey. Saasaa markaa habeenkii loo xusay. Gudcurun baabaynu galayna. Washamsu tajri limustaqarin laha, duruustay ka midta laynoo dhigaya. Qoraxdiina waxay soconaysaa mustaqaray leedahay. Mustaqarkaasi iyadu way wareegeysaayoo meel ayay ku wareegeysaa, tujaaha almajara, markas almajara wax la idhaahdo, oo meerayaashoo dhami meel ay ku jahaysan yihiin baa jira oo Ilaahay ugu talagalay inay meeraan. Marka mustaqarkeedu waa halkaa ay meerayso, ay ku jahaysantahay sii socod iyo soo socodba, iyaduna way isku wareegeysaa. Labada siyoodba mustaqarku wuu noqonaya. Waxaa kula duwan tamshi, tusric, tajri. Waxaa ku habboon sida cilmiga la daraaseeyey uu sheegaya habu socodkeeda inaha laga arkay, tajri baa ku habboon, sidaa waxiguu dooray.
Jarigu waxa weeyaan qofkoo maalan dheeraynaya laakiin gariir ku jiro oo gariir samaynaya, halka mashiga iyo waxyaabaha kale toos uu noqon karo. Marka mustaqarkeedaasi waa meesha Ilaahay ugu talagalay marayso, hadday isku wareegayso iyo haddii ay majarada iyo meesha ay ku socoto u jahaysan tahayba. Dalika taqdiiru alcasiiz alcaliim. Taqdiirku waa qorshaha iyo habaynta, qorshihii Ilaahay iyo habayntiisii weeye kaas. Waalqamara qadarnaahu manaasil, dayaxiina manaasil baanu dhignay. Manaasishu waa meeshu isaguna maraya, isaguna meel buu socdaa. Marka uu wareegayo waa isku wada wareegayaan waxaan qoraxda, dayaxa, intan oo dhami iyo dhulkii. Marka isaguna meelaha uu marka uu socodkiisa ku jiro tujaaha almajara aw markazaha ayaa la yidhaahdaa manaasisha ah, habeenba meeluu marayaba. Xataa ka caada kalcurjuuni alqadiim, ilaa uu u noqdo siduu markii hore ahaa, ama si jeeruu noqdo, xataa caada jeeruu noqdo kalcurjuuni alqadiim. Curjuunku waa laanta. Hadiyo jeer geedku markuu qoyanyo gugii faraqyo dhaadheer buu bixiyaa oo curub ah, soo maha? Curubtaasi way toosantay intay qoyantay. Marka jiilaal ay noqoto ee ay qallashana way qalloocataa oo way soo godataa curubtaasi, ama faraqa xooluhu googoostaan soomada ee cambuushiya ka baxo, faraqaa jilicdasan markuu qallalo wuu soo godanaya sida bisha. Marka wax aynu fahmi karayno waxyigu waxay noogu sheegay dhirtan aynu dhex joogno unbaa tusaale Ilaahay uu nagu siinaya, ila dadku waa inay wixii wada fahmaane. Marka geedkan aad ag joogto, kolkaad eegto curubtiisan, kolkay qallasho way soo godanaysa. Marka wuu soconayaa soconayaa, dayaxii badriga ahaa ee weynaa marka dambe wuxuu gaadhayaa inuu noqdo laantaa yare soo godan oo kale. Oo marka uu qoraxda u dhow yahayna waa badri oo kamaal buu leeyahay. Marka uu wareegiisu ka durko ama dhulka xagga sha ka sii marana waa kan miiq sii noqonaya, sii yaraanaya. Waxaa Ilaahay una tusayaa majaraadkaas iyo waxyaabaha wareega ku jira, wareegayaashaas, meerayaasha ayaa Ilaahay weli casharadoodii sii wadaayo. La shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar, qoraxdii dayaxa ma gaadhayso laba siyoodba. Midda hore weeyaane mid waliba wadda uu maraa buu leeyahay. Qoraxdu wadday maraysaa, dhulkuna wadduu marayaa, dayaxuna wadduu marayaa. Marka idraagoodu wuxuu noqon lahaa iyagoo xagga haadka soomaad arag laba gaadhi hadday isku soo baydhaan soo isma duqeeyaan, waddadaa isbarbara dee mid waliba haad buu maraya. Hadda diyaaradaha waxaa loo sameeya qolada taawaradu ee hagayaan mid walba ruut ama waddo ay marto ayaa loo sameeya, madaarkay ka kacday ilaa madaarkay ku samayso. Hadduu khaldamo ninka odaygee taawarka fadhiyaa oo labadii diyaaradood isku ruud ama ay khaday qabsadaan oo midaysan uu u sameeyo, way isku dhacayaan, toos bay isugu soo gelayaana way isku dhacayaan. Marka qaladkaas Ilaahay kama yimaado wey subxaana wa tacaala. Qaladkaa bani aadam waxaa laga yaabaa beri dhexdeeda laba diyaaradood min dhowr boqol oo qof saaran yihiin buu midakhad isugu geliyo, labadiiba baaba'een iyaga iyo wixii la socday. Taa Ilaahay kama timaado qaladkaa bani aadamka ka yimi. Marka idraagani wuxuu noqon lahaa iyagoo khad isugu yimaada, mid waliba khadkiisu haystaa. Idraaggu waxaa kaloo noqon lahaa iyagoo xagga socodka isku gaadha, ismaba gaadhayaan kol haddaanay isku meel maraynin, waayo way kala dheereeyaan. Oo dayaxii ilbiriqsigii wuxuu jarayaa 18 kilomitir bay halka qoraxdu 12 tahay, halkuu dhulku 15 yahay. Way kala dheeraynayaan, saa daraaddeed isma soo gaadhayaan. Dalika taqdiiru lcasiizi alcaliim wey iyaduna. Wala leylu saabiqu nahaar, habeenkuna maalinka kama horeynayo. Mid waliba dee qoraxdii iyo dayaxii mid waliba waktigiisu socdaa oo adiga arkayo dee see u kala horeyn doonaan. Waxay culimadii hore odhan jireen alqudaama qayb ka mid ah ku doodaya in kurawiya jirto. Haddaanay kurawiyadaasi jirin oo munbasid uu noqon lahaa dhulku, macnaha kubaddan oo kale haddaanu noqon lahayn ee uu kala fidsanaan lahaa, dee habeen iyo maalin ama habeen baa lagu jiri lahaa ama maalin. Marka ay isku wareegayaana dhulkii qoraxda uu ku wareegaya, mar waloo dhinaca uu saaro qoraxda waa maalin, dhinaca uu ka sii jeediyey qolada joogtaana waa habeen. Dayuuradaasun iminka fuul, waxaad arki doontaa idinkoo qoraxda wada soconaya, kolba qaaradaad maraysa way kula socota. Waxay dhaha diyaaraddu hadday rakaabtay 1000 kilomitir bay jirtaa saacaddii, hadday diyaarada dagaalka tahayna 1600 oo kilomitir. Marka qoraxduna 1600 oo kilomitir bay soconaysa. Markaa diyaarad dagaal haddaad fuusho, tii miiga la odhan jiray, waa wada soconaysaa. Oo halkan waxaad ka kacday galab, Galabtii baad haddana Canada iyo Maraykan tegaysa. Almuhim, waxaa nasku ina barayaa meerayaashaas inuu Ilaahay kala duway subxaana wa tacaala, habu socodkooda, qadarkay soconayaan, meeshay marayaan intaba. Habeenkii iyo maalintiina wuxuu ka dhalanayaan kuwa isku wareegaya. Wa kullun fii falakin yasbaxuun, dhammaantood falag bay wada dabaalanayaan. Kullun waxay tilmaamaysaa idlaaq, wax waliba waa qoraxdii iyo dayixii iyo xidigihii iyo dhulkii, intaba marka la isku wada daro falag. Falaguna waxa weeye mawjun makfuuf, waa hawadaa ballaadhan iyo fadaaga ah furan ayay wareegayaan. Ee marka dayax gacmeedka la dee kiciyo waxaa loogu tegayaan iyadoo mid waliba hawadaa halkuu Ilaahay ugu talagalay ay marayaan. Waa mawjadan biyaha ayuunbay la mid tahay mawjadan sare ee caalamka kore, oo doonyuhu waxay dhex wareegayaan ay marayaan mawjadaa biyaha. Wixii caalamka sare maraya ee kuwan aynu soo xusnay ay ka mid yihiin qoraacda iyo dayax iyo dhulkuna, iyaguna mawjadaasay dhex wareegayaan. Idan ayna samaa, samadii waa xaggee markaa? Arrintaa waxaa aada uga hadlay Sheekh imaamkii caqliga badnaa ee caqliga cilmiga badnaa, Ibnu Taymiya raximahullah. Wax badan badan buu sii daraasayn jiray. Kurawiyada dhulku ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa marka fadaagan la dhaafo majaraadku ay marayaan, waxaan wareegayaa in loo gelayo toddobadii samo. Idan markaa inteennan aynu ku jirno oo dhan ee cirka iyo qoraxda iyo dayaxa iyo dhulka iyo waxaan wareegaya o dhami waa kutladii wada socoto oo samaduna ay dusha kaga sii duubantay. Samooyinku kubadda gudaheedun baynu ku jirnaa. Samadii markaa sida kubadda inagu tay, haddana samadii labaad baa saa ugu sii xidhan, haddana samadii saddexaad, toddobadii samo waxay kusii xidhan yihiin waxyaabahan wareegaya ee Ilaahay uu tilmaamay inay falaga dhex marayaan. Marka nimankan idhaha waxbaanu kiciniyo meelahaasaanu soo eegeynay oo meelahan sokay ku yaro warwareegayaan iyo intan falaga dhexdiisii iyo waxyaabahan. Nebiguna wuu ka murbaxay calayhi salaatu wasalaam oo intan wareegayaashu dhaafay, markaasuu gaadhay samada inagu xeeran ee aynu sida kubadda ku dhex jirno, markaasuu tii labaad, tii saddexaad. Marka samooyinkaa la dhaafana waa kursigii Ilaahay iyo carshigii Ilaahay, mid walibana midka uu ka sii hooseeyo. Marka wareegayaashan la eego samada wax yar bay ku noqonayaan, dhul ballaadhan oo qarfo ah oo la dhex dhigay xabad yaroo shilina. Marka samooyinka loo eego kursiga Ilaahayna iyaguna saasoo kale kusii noqonayaan. Marka kursiga loo eego carshiga Ilaahayna kursigu saasuu usii yaraanaya. Marka bani aadamku waxa uu arkiyo waxa uu ogaaday wax yar oo intan soke ee falaga uun ku xeeran ayuunbuu noqonayaa. Marka taana wuxuunaynuga jeednaa inaanad u qaadanin uun samadan Qur-aanku uu leeyahay eega iyo xidigaheeda, inaanad intan majaraadka iyo falaga u qaadanin. Falag iyo fadaagu waa wax samooyinka ka sokeeya. Haddaa maxaa markaa masaabiixdeeda iyo eega loo leeyahy? Dee misbaax waa taqaanaaye, misbaaxu had iyo jeer meeshuu suran yahay wuu ka hooseeya. Iminka laambadahani dee saqafka way ka hooseeyaan. Marka waxyaabahan caalamka iftiiminaya qoraxda iyo dayaxu ay ka mid yihiinna dee samadii way ka sokeeyaan. Markaad kor u eegto iftiinkaa laydhko laambadoo kalunbay u noqonayaan ee ka hooseeya, laakiin kama dhalanaysa inay ku dhegan yihin. Wallahu subxana wa
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.